Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Sabtiya, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 1-da bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in nidaamka difaaca Maraykanka ee Patriot uu qabtay shan gantaal oo Iiraan kusoo tuurtay. Waxaan ku hayaa macluumaad yaable, Trump oo qiranaya in weli gantaalada Iiraan ay kusoo dhacayaan saldhigyada Maraykanka, iyo Trump oo cajilaya qaabka uu u yeero nidaamka difaaca Maraykanka markii ay kusoo dhacaan ama uu arko gantaalada dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: afhayeenka ciidanka dalka Iiraan Maxamed Akramani ayaa xog culus maanta bannaanka keenay. Taliyaha waxa uu leeyahay: "Annaga weligeen ma aaminin Maraykanka." Haddaba muxuu sameeyey? Waxa uu nala wadaagi doonaa qaab yaab leh oo ay u dhaqmeen ciidamada dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doonayana waxaa ka mid ah: xogayaha cusub arrimaha dibadda dalka Britain Ed Miliband ayaa la hadlay xogayaha ama wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji. Maxaa dhex maray labada wasiir? Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay sheeko yaable oo dhex martay labada wasiir arrimo dibadeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay sababta ciidanka Uganda ay Soomaaliya u joogeen keliya in ahayd inay caawiyaan Itoobiya, aysan ahayn mid Soomaalida loogu dan leeyahay. Qodob labaad oo uu sheegay oo jiro oo la yaab leh oo uu sheegay sababta Uganda ay u joogeen Soomaaliya, waxa uuna leeyahay: haddii reer galbeedka ay go'aansadeen inay Soomaaliya faaruqiyaan, iyaga ayay u taalla, laakiin annaga ujeedooyin ka duwan waxay iyagu u joogeen ayaan u joognaa. Maxay u joogeen? Barnaamijka aad ku maqli doontaa qodobada iyo kuwo kale.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in nidaamka difaaca Maraykanka ee loo yaqaano Patriot in ay qabteen shan gantaal. Hadalkan waxa uu burinayaa hadalkii Trump uu aada ugu celcelin jiray ahayd in awoodda gantaalada ee dalka Iiraan ay burburiyeen. Waxuuna aada u isticmaali jiray hadallo ay ka mid tahay in Iiraan awood mar dambe ay nidaamyada iyo weerarada Maraykanka dhibaato ugu geysata aysan jirin, isagoo sidoo kale aada ugu celcelin jiray in ay burburiyeen difaacii, weeraradii iyo sidoo kale maraakiibta dalka Iiraan. Laakiin ugu dambeyn Trump maanta waxa uu sheegay, isagoo cajilaya qaabka u dhawaaqo nidaamka khatarta ah uu ammaanayay ee Maraykanka uu leeyahay loo yaqaan Patriot, waxa uu yidhi: "Patriot waxa uu qabtay hadda shan gantaal," buu dhahay, "Iiraan laga soo tuuray." Wuxuu yidhi wuxuu u dhawaaqayaa bing bing bing, macnaha madaxweynihii dal dhan ayaa sidii caruurtii u dhawaaqaya. Maraykanku waxbaa haysto, shir jaraa'id miidiyuu hor fadhiya. Isaga waxa uu leeyahay, macnaha si kale haddaan u dhawaaqa, Joe Biden baan u ekaanaya. Madaxweyne isaga ka horreeyey ixtiraam laga rabay ayuu caayaya. Maanto dhan madaxweynihii wuxuu ku mashquulsan yahay isaga ka horreeyey, Joe Biden, ooba la sheegay inuu xanuunsan yahay, kansar qabo. Madaxweynihii ku mashquulsan yahay. Waxaa intaa ka daran madaxweynihii Maraykanka sidii caruurtii u dhawaaqay, wuxuu leeyahay bing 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 buu leeyahay. Macnaha dhinaca kale wuxuu fashil ka dhigay baa laleeyahay weeraradii Maraykanka ee ahayd in ay burburiyeenba Iiraan. Hadda haddii aad Iiraantii burburisay, hadda aad qiranayso in shan gantaal ay soo tuureen oo aad leedahay nidaamkeeniiy ka qaylisiyeen. Bal ila daawo Trump oo arrintaa ka hadlaya, dunidana ka yaabsaday.
Bing, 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 bing. And they were big missiles. And they were shot at Jordan. And our guys were there. Bing, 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 bing. Five. Bing, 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 bing. Right? I don't want to be Biden. Six, six, six. I had to be very careful. That would have been a great soundbite. There were five missiles, and we shot all five down before they got close. Nobody else has that capacity. These weapons are incredible. And we have to be very careful about letting somebody build them.
Waxa uu leeyahay, "These weapons are incredible." Macnaha Joe Biden hadda ahaan lahaa, bing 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 bing, lix jeer u dhihi lahaa kula. Wallahi Maraykanka waxbaa haysta. Aniga shanaan dhahaa kulaha, bing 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 bing. Haddii kale baasha way halaabay buu kuleeyahay. Shot all five of them, shantoodii waa soo jebinay kulaha. Shantii gantaalay soo tureenba Iiraan waa qabanay kulaha. They were Amazing, shan khataray ahayeen kula. Waxa uu qiray Iiraan inay tough yihiin, wuxuu qiray gantaaladu inay khatar yihiin. Isaga wuxuu ammaanayaa Patriot, nidaamkooda difaaca, laakiin dhinaca kale waxaa laleeyahay tani waxay u tahay ammaan Iiraaniyiinta. Wuxuu leeyahay Joe Biden tirada isku qaldaa, lix uu ka dhigi lahaa kula, bing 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 bing. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka amarkeena meesha uga gudubno iyo Trump oo qiray awoodda dalka Iiraan iyo in weli weeraradooda ay ku socdaan saldhigyada Maraykanka, gaar ahaan shantan weerar ayuu sheegay ama shantan duqeyn inay Iiraan ku beegsatay saldhigga Maraykanku ku leeyahay dalka Jordan, iyadoo wararka kale ka imaanaya Bariga Dhexe ay sheegayaan in sidoo kale Kuwait weli ay ku socdaan weerarada dalka Iiraan. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Afhayeenka ciidanka dalka Iiraan Maxamed Akramina ayaa xog culus maanta la wadaagay warbaahinta. Waxa uuna sheegay taliyahan, waxa uu leeyahay: "Annaga weligeen ma aaminin Maraykanka. Wadahadal walba oo aan la galno, daqiiqad walba," buu leeyahay, "laxdo walba waxaan uga faa'iidaysanaynay oo wadahadallo iyo howlo lagu mashquulsan yahay, laba mid un baan samaynaynay," buu yidhi: ama inaan hubkeenna sii horumarino oo aan anaga hubkeenna soo saarano, droneskeena, gantaaladeena iyo wix lamida. Arrinta labaadeen samayn jirna waxay tahay inaan hub cusub soo iibsano. Mar walba macnaha diyaargarow baan ku jirnay. Marna kuma seexanin Maraykanka baad intaad wada hadashaan baad meel wax iskugu imaan doontaan oo aad heshin doontaan, iyadoo isbuucan uu soo baxay war sheegayay in Iiraan ay hub cusub ka iibsatay dalka China, gaar ahaan nidaam difaac. Hadalka afhayeenka ciidanka dalka Iiraan Moxamed Akramini ayaa muujinaya sida Iiraan ay mar walba heegan ugu jirto. Waxa uuna sheegay in nidaamka hadda dalka Maraykanka ka taliya iyo guud ahaan siyaasadda Maraykanka inaan la aamini karaynin. Innaga, waxa uu leeyahay, daqiiqad iskuma mashquulinin wadahadalada Maraykanka uu ku baaqaya ama la sheegayay. Dhowr jeer waxaa soo baxday Maraykanka inuu yidhi wadahadallo wanaagsan ayaa noo socda annaga iyo Iiraan, laakiin haddana la arkay muddo kadib Maraykankii oo duqayn iyo weeraro ka geysanaya gudaha dalka Iiraan. Waa kana Maxamed Akramini oo sheegaya inay isku diyaariyeen. Waxa uu intaa ku daray oo uu leeyahay gantaaladeenna, buu yidhi Maxamed Akramini, waxa ay gaaraan dalal badan oo Bariga Dhexe ah, oo uu dabcan u jeeda kuwa Khaliijka Israa'iil. Daroonadeed waxay awood u leeyihiin inay burburiyaan ama ay burbur u geystaan saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe guud ahaan. Sidaa darteed, buu yidhi, dagaal walba oo aan Maraykanka la galno waxaan u aragnaa, buu yidhi, mid ciidankeeda awoodooda uu iskaga filan yahay in Maraykanka iska caabiyo. Ma jirta, buu yidhi, sabab aan iskugu hadlayno rajo wadahadallo Maraykan lala yeesho. Waxa ayna sheegay in Iiraan ay aaminsan tahay sida Maraykanka la isku fahmi kara inay tahay in la iska dhiciyo oo Maraykanka qaab walba u dagaalamo loola dagaalamo. Waatana afhayeenka ciidanka dalka Iiraan oo arrintaa qaadaa dhigaya.
پهپادهای ما بردش به حدی هست که به سرزمین های اشغالی هم می‌رسه. ما در طول جنگ 40 روزه هم با پهپادهامون اهدافی رو در سرزمین های اشغالی هم مورد هدف قرار دادیم و خب به طریق اولی به سرزمین اردن هم، به پایگاه امریکا در اردن هم این پهپادها می‌رسن، اما
آنچه که نوشته بودن گفتن بازدهیشون بالا.
بله، همینطوره. ما از اونجایی که در واقع با توجه به سابقه بدعهدی امریکایی‌ها می‌دانستیم که ممکنه این در واقع تفاهم نقض بشه و دوباره جنگی آغاز بشه به همین
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka dalka Iiraan Maxamed Kremeni oo afka Barshiyaanka ku hadlayay, laakiin subtitle wadatay ama qoraal hoose oo English lagu turjumayay. Qodobka xiga barnaamijka, xogayaha cusub dalka Britain Ed Miliband oo la dhashay David Miliband, waa wasiirkii hore arrimaha dibadda ama xogayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka Ingiriiska ayuu hore u ahaa. Hadda Ed Miliband asna waa xogayaha cusub arrimaha dibadda Britain. Maraykanka Ingiriiska waxay isticmaalaan xogaye wasiirka arrimaha dibadda bedelkiisa. Si kasta ha ahaatee, Ed Miliband ayaa sheegay inuu la xiriiray Cabaas Caraqji, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiisadda Bariga Dhexe iyo siyaasadda caalamka iyo colaadaha taagan, xirnaanshaha Hormuus iyo guud ahaan xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe. Ed Miliband ayaa lagu waramayaa, sida Aljaziira ay qoraysa, warbaahinta kalena ay tabinayaan, in Cabaas Caraqji uu u xaqiijiyey in Britain ay dhexdhexaad ka tahay oo aysan ku jirin dagaal ku dhexeeya Maraykanka Iiraan. Waxauna Ed Miliband sheegay inuu u xaqiijiyey Cabaas Caraqji in Britain aysan Maraykanka kala safanaynin Iiraan oo ay markaasi iyada shaqo ku lahayn dagaalka socdo. Laakiin xaqiiqda ayaa lagu waramayaa taasi inay ka duwan tahay. Ra-iisul wasaaraha cusub dalka Britain Andy Burnham ayaa markii uu xilka la wareegay sheegay In Britain ay u ogolaanayso saldhigyada Maraykanka inuu adeegsado ama ay adeegsadaan diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka, taas oo Iiraan ka caraysisay. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay taasi inay ka macno noqonayso Britain inay toos ula safatay Maraykanka oo ay la jirsatay dagaalka Iiraan. Dowladaha reer galbeedka ayaa inta badan sheegay inay dhexdhexaad ka yihiin oo aysan shaqo ku lahayn, inkastoo dowladihii ugu adadkaa, gaar ahaan dowladda Spain, uu ku socda hadda weerar culus oo la yaab leh. Waxaa kusoo fakaday shalay, aan idhaahdee daraad, Spain 60,000 oo soo galootia Morocco laga soo diray, iyadoo Morocco ay ku hanjabaysay Spain inay tallaabo ka qaadi doonto. Dhinaca kalena waxaa Spain ay hanjabaado badan u jeediyey Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay ka shallayn doonto tallaabada Spain ay uga hor imaaday Israa'iil oo ay kala safatay Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa loogu hanjabay in dhaqaale laga jaray, in xiriir ganacsi Maraykanka uu ka jarayo. Waxaasoo dhan Spain waxay tiri: "Sameeya waxa aad samayn kartaan." Laakiin arrin lama filaan ayaa dhacday kadib markii Ceuta 60,000 lagu soo fasaxay. Hadda magaalada Ceuta maanta ugu dambeysay waxaa ka dhacay faldambiyeedyo yaab leh, ismiindiyeyn iyo rafaad. Dadka reer Ceuta ayaa lagu warramay inay aada u yaryihiin tiro ahaan, waa dad ka yar 100,000 sida ay warbixintu sheegayaan, ayna kusoo fakadeen 60,000 oo u badan Morocco iyo wadamadan waqooyiga Afrika ee Carabta ah. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, markaynu qodobka meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka ahna qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa hadal yaab leh ka dhawaajiyey. Hadda waxaa aada u jirto ama u taagan in Maraykanka ee reer galbeedku inta badan, gaar ahaan dowladda Maraykanka, ay sheegtay taageero badan oo ay siinaysay dowladda Soomaaliya iyo dhinaca weerarada ha noqoto, dhinaca militariga, dhinaca kaalmada, wax badan inay jarayso maamulka Donald Trump. Inkastoo taliyaha Africom uu sheegay in Maraykanku diyaar u yahay inuu caawiyo saaxiibadii, laakiin la doonaya nidaamyadu inay iscaawiyaan iyagu. Barnaamijkaas kan kii ka horreeya idinkula wadaagay. Laakiin hadda Yoweri Museveni hadalkii uu hadlay ayaa hadalhayn badan dhalisay. Museveni dhowr jeer buu Soomaalida u gafay, dadka Soomaaliyeed gaf u gaarsiiyey, laakiin markan hadalkan waa hadal saameyn leh. Laba qodob buu dhahay darteed baan annaga Soomaaliya u caawinaynay, reer galbeedka haday ka baxayaan iyaga u taallaa buu yidhi. Tan koowaad buu dhahay, waxaan la dagaalamaynay in kooxa islaamiyiina qabsadaan oo aragti islaamiya, islaamnimo ay ku soo rogaan, macnaha shareecada islaamka ay ku dhaqaan baan la dagaalamaynay Suudaan iyo Soomaaliyaba. Suudaan bay kasoo bilaabeen, Soomaaliya u wadeen, macnaha aragtidaas baan la dagaalamaynay buu dhahay. Ta labaadeen u joogna waxay ahayd buu dhahay, horta annaga wax xuduuda Soomaaliya lama lihin buu dhahay. We have no border with Somalia. Soomaaliya wax xuduuda oon la leenahay ma jirto buu dhahay annaga, macnaha dhibkumaba qabnaba. Laakiin waxaan u hiilinaynay buu dhahay, arrinta labaad waxay ahayd Itoobiya ayaan garab siinaynay. Annaga Itoobiya inaan caawino ayaan Soomaaliya u joognay, waayo Itoobiya hore waxaa u dhibay buu dhahay Suudaan, haddana Soomaaliya laga soo weerarayay. Marka annaga waxaa meesha ugu dhimanaynayba waxay ahayd buu dhahay Itoobiya iyo aragtida islaamiga oo la dagaalamaynay. Bal waxaad sawirataa qofka Soomaaliga ohow ninkan meesha uu ka fekerayay, macnaha Itoobiya inuu ilaaliyo oo kirishtaan xukumaayo ama xukumayey, inkastoo dad badan oo muslimiin ay ku nool yihiin, laakiin awoodda ciday gacanta ugu jirtaa la fiiriyaa. Aragtidaasuu ilaalinaya. Dhinaca kale wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamaynaa in maaragta Itoobiya la qabsado ama lasoo weeraro. Itoobiya amnigeeda ilaalinayna, Soomaaliya maba ilaalinaynaba. Saas bay u dhigmaysaa. Bal ila daawo hadalkiisa, kayga maalinkiisa dhegeyso.
We had a lot of discussion in the closed session, but maybe here I can just make two points. One is that Uganda does not have a border with Somalia. When therefore we decided to involve ourselves in Somalia, it was out of principle and strategy. Principle number one, we did not accept the chauvinism of Islamic groups who come here and waste our time that they want to impose themselves on society. We had had the same problem with Sudan, Khartoum, And now it was coming up in
Waay, intaas ayaan ka soo qaadanaynaa. Qodob kalena wuxuu leeyahay Ethiopia ayaa weerar lagu soo hayay ayaan difaacaynay. Bal ka waran madaxweynaha Uganda ha ku dhaho, "First and foremost, we have no border with Somalia. Therefore we are imposing therefore when therefore maxaa laga wada mataqaanaa? Therefore wuxuu rabaa inuu dhaho therefore wuxuu leeyahay annaga umaba soconba dadkan Soomaalida la dhaho inaan caawino ee waxaan u soconnay Ethiopiyaanka inaan u gargaarno, society-ga Soomaalida aan lagu soo rogin shareeca Islaamiya. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.